Xarash badan waa lagu haayay. Dhulkii madoobaayaan saas u fiiriyaa tiri, waa fiiriye oo rajasiin wadato adoo weliisii aflagaadiyaha gabdhaha Soomaaliyeed nagamaadan xishoonin. Waxaa la rabay inaad tiraahdo inta isku qaadatid, gabdhihii waa raacay, gurigoodii aan la tagay, qaladaan sameeyey, gabadhii Soomaaliyay hal ila soo maslaxo, reerka haliila soo celiyo, dadnimay leedahay.
Animaa dhaha saas, gabadha hal ii soo celi, animaa dhaha?
Haliila soo celiyo gabadhii Soomaaliya, ha ila soo duubato.
Weligay dhihi maani familkii qof ay xali habarteeda ka tahay, absolutely no.
Calaa
Waa kugu raacsan, waa kugu raacsan wallahi.
Sorry abaa, raali noqo.
Waa soo Waa soo calaacashay.
Sorry, sorry, waxaas anima sameyn. Haddaa soo calaacala macnaheeda ma aha ani xaaskayga hal ii soo celi kama wadin.
Fiiri.
Ama qof aniga dhihi maa naagteeda ii soo celi abs, waxaas waa ka tagi karaa, waxaas waa ka dhintaa ani. No, no, don't tell me that, sorry.
Okay, waxaa tiri maba ku noq ma uma baahni qof. Ilaahay horta ha kuu soo celiyo, laakiin tayadu waxay tahay oon ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed maalintaad gabadhaas qabta ilaa hadda inay dhul madow yihiin, inay duur madow yihiin, maxaad ugu soo tubaraacday ood u caysaa gabdhaha Soomaaliyeed? Waa su-aal.
Okay, aa ku jawaab marka.
Ii jawaab.
Aniga qaladkayga waa ujeedin. Fiiriya, waxay dhahday gabdhaha ceebtooda maxaa astur weyse? Aniga naa gurigayga inay dumise ugu talagashay, reasonka oo asturaya maxay tahay? Just tell me. Saddex cunuga ay joogto aabba ahay, naagtaas haddaa caawa arki lahaa naag inaad dilo ma jecli.
Inaad ka fikirtay inaad ka fikirtay Inaad ka fikirtay
Laakiin halkaas ii marooya. Naag aniga gurigayga ugu talagashay inay dumiso okay, sawirku iga qaaday, why ii dhihi weysay?
Sawir keliya kuma ekaan, sawir keliya kuma ekaan, sawir keliya kuma ekaan. Runta sheeg, runta sheeg.
Aniga Wallaahi oo bilaahi oo
Ha.
Ma la soo
tallaahi bil rabnaa ugu diraa, jirkeeda ma taabanin.
Ma la soo qarxiyey?
Wallaahi waa Habarteeda ka tahay ma waxaas ma tiraade, waxaas ani lima soo qarxiyo dhigaari.
Ya. Fiiri, fiiri. AJ, dad waaweynaan ah, muxuu ii sheegaa gabara shaatiga iska bixisa lugteeda iyo wejigayga is fiirinaya, saasaan u fiirinaya. Ah, intee joognaa yaaqe, intee joognaa?
Okay, been u qaaday. Ana inaa ku qanciyo diyaar uma ihi.
Gabadha ciyaalka xaafadda waaye, ma gaari kartid.
Inaa ku qanciyo diyaar uma ihi. Soomaali ilaah baa qanciyo.
Ejo salama, ejo salama, ejo salama. Saciid Serbio in adeerkii
Cabdinaasir, soo dhawaad.
Okay, Saciido, waxaa kaa rabaa, waxay ka hadlayaan gabdhaha wax kaa gala malaha niyo. Kiiskaaga Ilaah kuu fududeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabdhaha Soomaaliyeed adiga hadda adiga gabadh caddaana ka tabanaysaa soo maaha? War gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadii noo geystay
Waraa adiga, waraa adiga Cabdinaasir, Cabdinaasir.
War miyaa ka leex Cabdinaasir, maniga ka leex, ani caawa
No, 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 no. Gabdhaha Soomaalida, Cabdinaasir, waxaa ku weydiinaya, qabiil maa ugu hilinaysa walaalkay ama Soomaalinima?
Qabiil maxaa la?
Qabiil maaha, qabiil maahan abo macane, ninka qabiil uguma helin.
Caawa dhanay ugu socdeen, ugu soconaya.
Maya, Saciid Serbiya caawa dhana lagu socday.
Ha.
Waxaan arkay Facebook
Gabdhihiisaa ku socday, gabdhihiisaa ku socday, walaalihiisaa ku socday, gabdha Soomaaliyeedaa ku socday.
Ku soconna xataa waa jecelnaha, maxaa?
Okay.
Suga kusina.
Ma jecel ma jiraniyo. Waa habaar naftiga qaadaniyo.
Maya, ani wiil
Soo wacanay habaarayaan.
Wiil Soomaali Ejo, ejo, adiga
No, kuma qofku habaar waa qaldan yahay.
Wiil Soomaali ma dhihin abowiis.
Adeerkaa.
Wiil Soomaali ma dhihin, waxaa tiri adeerkay baa tiri, adaa dhihin wiil walaalkaaga garabkaaga taaganaa.
Maya, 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 wiil walaalkee waaye, adiga adeerkaa tahay.
Anaa xawaadla meesha kasoo buuxsanayna meesha annaga.
Maya, maya, ana xawaalami, ani nin mursada ahay hadda ku sheegay.
Xawaale maxay geliyaan?
Maya, walaala baa, yes, laakiin ani waxaan arkay wiilkan gabdhaha inay caynayaan, waa arkay, Facebook aan ku arkay, qolkiisaa lagu tegaya. Horta ejo, adiga in saas lagugu soo daatan aniga waa ka cabsanaya. Horta ejo, horta wiilasha in qalad laga fahmin, gabdhaha Soomaaliyeed inay fahmaan waaye wiilasha markay bannaan ka aadaan inaan la xumeen, laakiin haddii aadeen
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Uda, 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 abba, uda, uda, marin waa kusina abba, kugu socona, uda.
Ikay, hadda last 2 weeks waxaa maqlaysay gabar London lagu dilay, waa aragtay Soomaali London lagu dilay oo nin madow ah afka ka istaagay inuu gaari ka dejiyey, gabar dhagool ah afka ka istaagay ee dhimatay, ee stroke u dhimatay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hadday rabaan nimanka madowga inay raacaan, ha raacaan. Wiilasha Soomaaliyeed ha laga fogaado. Siciidna, Siciid Serbiyana ha laga fogaado. Wallaahi oo billahi tallahi, Siciid waa la dulmiyey. Billahi tallahi, gabdhahana waa dulminayaan, annagana waxaas ma ku fiirsan karno. Siciid Serbiye wallahi waa la dulminaya.
Waraa qof dulmisa ma laha hees xiijin, Cabdinaasir.
Wallahi waa la dulminaya. Abba, abba marinay, waa adiga kamid ah dadka dulminayo. Siciid maalin walba waa la caynayaa meeshii la dhihi lahaa walaalkay Ilaahay dhaafo.
Ma dulmin aniga. Wallahi ma cayn aniga, wallahi ma cayn.
Firi.
Okay.
Walaalkay Ilaahay dhaafo.
Hadalkaaga soo dhammayso, gabadha kale maamaan siinayaa, wuu kusoo noqonayna walaalkay.
Hal su-aal ma weydiin karaa?
Ejo kusoo dhigaya bo, ejo kusoo dhigaya.
Ku soco.
Horta Saciid Serbi waa laga qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, habeen iyo maalin waa laga qaldan yahay ninkan dhibaatadii loo geystay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi gabar walba oo Soomaaliya mas-uulka ah.
Cuqdada iyo dhibaatada u geysanaysiin. Hadda waxaa laga sheekeynaya gabar Soomaaliyeed ah oo dhakhtar u wada iyo waxaas isku soo sawirayaan oo cuqdad kale dhex geliyay familkaas quruxda badan. Horta Siciidow, inaadan macana guuleyso.
Inaad waa kaa dhex gala, inaad intaa guulaysan waa kaa dhex gala. Maxaa lagu dulmiyey ninkan intuu gabdho u tagay, bilcamay riis u tagay oo vacation ku jiro, qol ugu galay oo ay isku taawiyeen?
U tagaa Inaad uma tagin, ayaga soo danteen.
Asaga ma raacin, lugis ku raacino. Oo asagoo family leh ma asaga leh. Hadda maxaa waa la dulmiyey? Maale masaa dad dulmiyey ninkan?
Inta qol
Ani qof isoo wacay caawi dhah, waayo caawinin. Qof i caawi ku dhahay.
Maxaa
Hadda inaad ani Faarax, anaa Faarax madaxu ii saaray, anaa Faarax ah, laakiin Faarax markuu qaldan yahay waa qaldantaa le. Sicid Serbiya waa qaldantaa inaad erkay qaladkaaga qaado oo baljaas bixi hor u soco.
Ma qaldaniyo, ma qaldaniyo.
Faarax ma jabaasto, Faarax ma jabaasto.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi ayagaa ii baahan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bil Ramadaan lagu jiraaye, ayagaa ii baahan Soomaalidan. Wallaahi waa kuu sheegaa, wallaahi waa dhaartay koob aniga uguma baahan.
Sii days hadalka ugu dambeeya, sii days abaa macaan.
Waxay igu baahan waxay tahay Serbia
Hal su'aalaan qabaa.
Hadalka ugu dambeeya oo waxaan ku weydiinaya su-aal ah. Horta Siciidow, maxkamaddii shalay aa soo gashay, maxkamaddii maxay ku dhamaatay, inaadan macalin?
Maxkamadda waa weydiina gadaal, maxkamadda gadaala ka weydiinaa, maxkamadan gadaala ka weydiinaa, laakiin waxaan rabaa horta marka inaan soo dhameynaa rabaa inaad arka caliya ha iga hor
Okay, waa soo gabagabeynaya marka, waa soo gabagabeynaya. Aniga waxaa xaqiijinaya, wallahi oo billahi tallahi, Siciid Serbiya 3,000 iyo 5,000 oo qofood waxaa ka qalday gabdhaha.
Soo gabagabey.
Maalin walba wiilkan way atagareynayaan, waxay ku atagareynayaan ma yaqaanaan. Wiilkan dhalinyarada Siciid Serbiya, wallahi oo billahi tallahi, waa laga gardaran yahay. In adeer macan ejeyo, nin familaa tahay, familkaaga iyo adiga ilaaheeda dhooro, laakiin wiilkan wallahi waa la dulmiyey oo wallahi oo billahi tallahi gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ka shaqeynayaan waxay tahay Siciid Serbiya inay dhibaato u geystaan, wax kale ma ahan. Siciid Serbiya la rabaa in la dulmiyaa la rabaa Siciid Serbiya. Marka Siciidow, ani waxaa ku dhahay inaadan macana guuleyso, annagaa kula jirno oo wallahi billahi tallahi walaalkayo inaadan macana anaa hadda London joogo.
Inaad mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa? Inaad masaana lagu dulmiyey, dhegeyso, codkaan dhegeyso. Markaas adigaan ku weydiinayaa in la dulmiyey, bal dhegeyso codkaan, dhegeyso, ii sheeg markaas.
Keligaas la hadlay ma diyaaradeeda cad, baasaboor cad, ilmaheeda cad.
Alright.
Waxayga ku faanoya, waxayga waa.
Cagaar.
Baasaboor cad ma haysid, baasaboor guduud haysataa.
Okay, ha ii ahaado, waa ku faanoya, anaa ku qanacsan.
Dhulka madow maxay kugu sameeyeen?
Dhul madow baasaboorna kama haayo, baasaboorna kama haayo.
Sameeyeen.
Maalin socoto waaye, keele lagugu haynaa. Maxaa ka faa'iiday dhul madow? Ii sheeg.
Sug, sug.
Intaan
Dhulka madow maxay kugu sameeyeen aakhirkii?
Keliya.
Okay, Maryangeela baasiyaasha ugu dambeysaydiis oo ku baryaa.
Su-aashaydii weydiinaya kulligeen waxay tahay, Soomaalidu waay gabdhaha Soomaaliyeed markay ay guursadaan ajaanibta waa laga wada laalaadsadaa, waa la rifaa, baalaha laga rifaa, waa la dhibaateeyaa, laakiin wiil Soomaaliyeed markuu gabar ajaaniba guursado haddoo kale saan waa kuwa ragii Faarax majabaastoo dhan was wada xiijinaya. Waay feer loo naqalaya?
Okay, waay feer loo noqon layaa gabadha su-aashiisa oo kugu soo noqon abaa waa ku deji raallo maama ku soco abaa walaashay. Sharaf ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam ee jira Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak baay.
Su-aasheeda waxa weeye, bo waxaan ku weydiinayaa adiga gabadha nambarkaaga yaa siiyeyna, sababna ee gabar adoo xaasle ee gabar kusoo wacaysaana?
Maasha Allah.
Haddaaba inta sheegaya baa maxaa su-aasha igu soo celinaysa? Maxaa dhaga malaya daadii hoosaa joogto ku arkaaye, saddex mar aa sheegay, waa ay igu soo celinaysa hadda.
Hadda madaxa galeeda buu qofka
Ma ku maqleynin, wallahi ma ku maqleynin.
Numberkayga TikTok oo saaran yahay. If you need to call me, you can call me right now. Numberkayga TikTok oo saaran yahay. Do you understand? Numberkayga TikTok oo saaran yahay.
Okay, marka Okay, marka haddii adigoo xaas le ee naag kusoo wacday ku dhahda, bo waas arkaynaa, waas arkaysii miyaana?
Everybody ay soo wici karo. Hadda anima kula hadlooyaa.
Haa.
Adi haddaa beri dhahdo Serbia ama Siciidow, ma soo dhaweyn kartaa walaalo, ma caawin kartaa, meelaa u baahan?
Allaheeka
Hadda soo waxa dhahay ma ahayn. Hadda waxaa ka hadlaya soo ma ahayn. War aniga dada Ingiriiska ka yimaado, gabdha yaryar ah inta Ingiriiska ka yimaadaan ee ilka waddanka isaga sameeyaan, oday, habar, gabar, qof aan imaan Serbia oon isoo wicin ma laha. Si u hadlaysaa, qof walbaa waddanka yimaadaa kule aa soo erbar ka soo qaada.
Okay, adiga waxaa tahay elboorka la dhex marayaa tahay.
Hal nus ma weydiisto, waa ka dhaaran karaa. Nus lacaga weligii qofka ma qaadan. $10 lacag isi madhi, Allah yaclaam.
Ilaaha garabkaaga ha galo.
Iska ilaalisaa baa macan. Hore ani abaala igu
Because aniga de hadda fiir, aniga ninkeyga uma ogoli naag walba inuu isku arka gaarigii soo karaan oo meel gegeeyo, meel ka kaxeeyo uma ogoli.
Ani naagteedu igu kalsoon tahay, naag igu kalsoonaa qabaani way
Hadday ku kalsoon tahay, maxay
Kalsooni ma ajnabiga kaa tahay, de xaaskaaga ma ahan de.
Tan xaaskii ku hen adi ma ognas xaaskii.
Maya, gabadha gabdhaha kaleeta xaaskaaga ma ahan, ma qabtaa kuna ajnabiga kaa yihiin yaa gaariga u fasaxay.
Gabdhihii kale hadda eerabaar ka soo qaaday guriga geey, it's not big deal, waa normal. Gurigaa geey, wax weyn ma ajaanib. Maxaa ani gabadhaan ma dabsaaro, yani mana dabsaaro gabadha.
He, hadda lugaha dudda saaray ma dheho sidoo he.
Dabsaar ani ma sameyn, waa fiirin le ani waxa dhul madow mar ugu dambaysa intaas le dhaani.
Ilaaha garabkaaga ha galo, anigu waa maasantaa.
Aamiin abaa macanta, aamiin, aamiin.
Abbaay, waa maasantaa walaashay qaale. Gabdheen se abo, gabdheen se sharaf u leeyihiin, fiiri. Sharafta Allah kaa qaadan ku dhihi karee. Gabadha see kula hadasha fiiri. Dhul madow oo la taagan tahay gabadha see kula hadlaysa fiiri.
War ilaa haddeertaa hal qof oo dhul madow iga dhici waa laha ejo, hal qof oo dhul madow iga dhici oo idhaa walaa dhul madow ninkan waa ka gardaran tahay, gurigiisa ha dumin, dhul madow ninkan faraha ka qaad, woo ida caawiya, hari habeena caawiya, hari habeena wax u qabta, hari habeena garabsiiya. Hal qof oo dhul madow iga dhiciya garaa dhul madow saas ii daba socdaa. Waraa waa ka fadhiisan lahaa, waa ka harsan lahaa. Maxaa dhul madow daba dhigani? Dhul madow maa qaba ani, haasho dhul cadaa ma qabi, waayo dhul madow ii daba cararaysaa? Maxay gartaa dhul madow?
War adiga kala dacwoonaaniyo horta kale.
War ani cid liiga dacwoona ilaah abuurta ma lahan. Dhul madow amaan ha isiinay hadduu islaan yahay. Dhul madow banaankaas iga maro, ma dhibay leedahay? Dhul madow banaankaa kala marno, waxaan soo kan dhexeeya ma lahan. Nin xaas la ahay, ilaaha caruur isii, naagteeda ay waa jeclahay, naag kale uma baahni. Waay maxay gartaa? We don't
Naag urniyo su-aasha kugu soo noqonaysa xitaa naagta haddaad jeceshahay see bilcaamo kaleeto qol kale ula geli kartaa? Taas su-aasha waa taas.
Dhiigga qaaday, dhiigga Soomaalinimo.
Dhiig Allah kuma siin dhiig, waxaa qabtaa caldhareer waxaa qabtaa dhiig ma qabta saaxiib.
Dhiigga Soomaalinimada ay qaaday inaa Soomaali ahay aan tusinaya aniga.
Oo markay sii jeesato oo baalka iska siibay waa fiirine ninaa tahay.
Waa fiirina ani, shaydaan ay u xirin, shaydaan ay fiiri dhahoyo, caadi waa maxaa?
Shaydaankii adigaba bocboc in lagu garaaca istaashin wallah.
Soomaali hore waxay uga imaaday lax walba meeshaas dhigtaa lagu biraya waxaa.
Waa adaa lagugu barayay marka waay adiga laxdi maata hadda adiga laxdi maata.
Ayadaa banaanka iskeenta, waa fiirinaan, waa u fiirinaan.
Hadda yaa laxdi ah gabadhi Soomaalida dilka ma dumin.
Ilaah maxaa Ya.
Gabadhi Soomaalida waxaa laga yaabaa waxaan waxay u sameynaysay adiga inay caay jirtay ee comeback ay ahayd.
Waxaas war comeback ma raba, Ilaahay comeback ima sameey, tag waa reestanta comeback u wadaa, iimaanka Allah ka qaday ku dhiyo comeback da sheegis maxaa tahay? Macane macanjaari khamiira ay soo wadaa.
Canjeer iyo qamiirkan horta niyo horta kale kaga dacwoonaa.
Dhul mudaa ugu soo celinaya, acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxa wallahi meesha ma joogaan.
Ani ma rabo, ceeb maaha.
Horta Ana hadda hadaa qalad sameeyo familkayga ay ceshanaya, qof kastoo Soomaaliya ceshanaya, adiga ku ceshananiyo Cali madaxweyne ma ku ceshan karaa?
Dhul madow ma raba, ceeb. Aniga waxaa i cesho karto naagteeda bis, qof kale ma cesho karan. Naagteeda haddaa qaldana ayada dhahdo, "Saciid, you are wrong, you are going to wrong destination, come back," wallahi waa soo noqdaa, nobody else.
Hadda ayadoo kusoo ceerisaya yaa ku ceshanaya marka waayahay?
Hadda anaa iscelinaya hadda, ha, anaa iscelinaya hadda. Waxaa isku celinaya waxay tahay go'aan waxaa qaatay, buugaa furtay, dib dambe hadday Xaliima halkaas ku nafbaxayso galaas inaan biyo qujuc ugu siinin banaan. Haddii agaarka aad degan haddaa Xaliimo ku arko waa carara, aniga meel kale carara, waaba carara. Ma
Waa soo noqonaynaa xalimooyinka imaaday halkaas oo gurigooda geysay qurxley maahayno.
War waaba kuu sheege nolosheeda naag kuwaana Soomaaliya masdhehina ku dhahay waa gabdha.
No, kuwaana Soomaali hadhin qalad waa tasatreed Soomaali ay ahaayeen horta saas gabdhaheen horta maasha Allah saas ay u qurux badan yihiin.
Waa sax, ani gabdheen wax kama shaado qalad baa dadka ay u diran, gabdhee qurux badan ay ahaayeen, gabdheena Soomaalidana way qurux badan yihiin, waa sax. Laakiin calafka igay naagteedaa qabaa, naagaa qabaa, Ilaaha isiiyey, alxamdulilah. Wixiga iska dhuuqdhuuqo, ammaan hala isiiye, ceeb miya? Wixiga hala iida kisteeda yar iska barakees, waa iga badanta aniga meel kale uma socdo. Naagaha ani aan doonayane wallahi igama ahayn, waa bil Ramadaan, waa saqajaanami waxaas, wallahi ma iga ahayn. Naagtan waxeeda ayadaa dhigatay, isha le iga fakatay. Weligeed ninka rag caanta ka dhici caanta iga dhacday rogacale, wax weyn maa waxaas.
Hadda Cabdinaasir muxuu kugu taageeraa? Waa kanahay Cabdinaasir inadeerka.
Ugu taageera in la ii gardaran yahay ujeedaa adeero.
Horta Siciido, waxaan kaa rabaa horta mid waana laga garhelayaa. AJ waa naga qasaxsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inaa cayna maaha horta AJ.
Maba caayin ba aniga.
Gabdhaha Soomaaliyeed Fiiri, AJ waa naga saxsan yahay.
Maba caayin.
Siciidow, gabdhaha yaana cayn, gabdhaha Soomaaliyeed ha cayn, laakiin calafkaaga iyo gabadha aa qabtid in laisku kiindiro horta waa kasoo horjeednaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna anigu
Naasiro, ilaa haddeertaan qof idhahaayo nio ninkan waa laga gardaran yahay, gabdhaha gurigiisa dumiyeen, gabdhaha dhibaatadan ka dambeeyeen, Soomaalinimo uu caawiyey, islaamnimo uu caawiyey, gabdhahu waa qaldan tihiin, ninkaas waa ka qaldan tihiin, 1001 jir qof dhah ma laha. Eeja waa ka hortaagan, waa ugu fiirsanaya.
Absolutely, anaa dhahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام، soo dhawaad.
وعليكم السلام ورحمة
Horta gabdhaha waa ka qaldan yihiin, ana og Siciidow. Laakiin Siciidow waxaan kaa rabaa- Maya, firi firi, AJ hadda family oo waxa waaye oo mixed ah waaye.
Ani waa qaldanahay, waxaan qaldanahay waa ogahay.
Xaaskiisa waa naag cadaan ah, adigana xaaskaaga naag cadaan ah.
No, ana xaasi cadaan maahan saaxib, gabadheeda gabar Soomaaliya qabaa ani.
Aawa AJ. Horta ku salaamaya Siciid Doog, salaamaya Cabdinaasir, ku salaamaya.
Salaamullah
Hal midoo keliya marwaa ninkaa inaa u sheegay Siciida.
Ay ay ay.
Siciid horta brother, Nin ajnabi guursaday adiga ugumaadan horeyn. Buuqan iyo tashwiishkan iyo dhagax tuurkaana adaa bilaabay. Gabdhaha Soomaaliyeed adaa kusoo noqday. Dhul madow waa kasoo tegay, dhul cad iyo balaaya gashay, ma garat? Adaa iskeenay.
Goormee gala marka? Goormee gale? Goormee gale?
Kaad brother, waa gashay. Goorta aad gashay is not like, ma aha markii oo bashaaqaaqadan dhacday iyo buuqan markay dhacay maaha. Ka hore ahayd markaa dhehaysay dhul madow waa kasoo tegay iyo dhul cadaa haystaa.
Kaftan oo dheer, kaftan ayaa.
Okay, kaftan u dheh. Feri brother, AJ waa kana, dad kaloo kale waa jiraan qaba ajaanib, ma garat brother? Ilaaha kuu barakeeyo, calafkaagaa galay, laakiin adigu waxaa noqotay, waa aragtay AJ, meeqo qofa aragtay oo diin ka baxday, islaamka intay ka baxday, kulli waxay wataan magaca ex Muslim, ex Muslim uu ku leeyahay, ma garat? Aniga adiga diinkaama saaraya, dhegeyso. Qofkan fiiri, islaamnimadii uu ka tegey, waaba ka cararayba, diintiibuu caynayaa, magacan muslim maxaa daba dhigay? Meeqo waxaa aragtay baadaryaal ahaa, xitaa gaala ahaa, soo muslimay? Weliga ma aragtay qof soo muslimay oo dhahay gaalada saasay ahaayeen, ex Christian wata? Ma aragtay weliga? Ma aragtay sheekh? Ma arkaysid. Laakiin meesha waxaa taal waxay tahay qofkan islaamnimada ka tegey islaamnimadii ma dhigi karo, way gubaysaa. Wax fiican uu kasoo tegay ogyahay. Marka inuu naftiisa qanciyo waa inuu ex Muslim horta wataa oo tusaa inaan halkaa kasoo baxay, caayda muslimiintana waa inuu gala. Adiga marka qaabkii u dhaqantay, nin rago Ilaahay waa kaa dhigay calaf, Ilaahay meel waa kugu daray, laakiin waxaa samaysay gabdhihii Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii kusoo noqotay. Adeer, horey u socon lahayd adoon Dhamaysto.
Okay. Abuu soo dhamay hadalkaas, soo gabagabay, waa dhaqanka.
Waa soo gabagabaynaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhibaatada eedda adaa isu keena brother. Xitaa mission lagu degay hadduu ahaa, xitaa adaa ka shaqeeyey, adiga is eerso. Laakiin gabar Soomaaliyeed, brother, you cannot.
Okay, Ani hadalaa si kaftan u dhahay.
Maasha Allah. Okay.
Haddii qiil laga dhigaayo waa gooni.
Okay.
Waa la kaftamaa.
Sug, waa ku siinaa sideed, waa ku siinaa walaal Maajo, in adeerkay soo dhawow.
Horta waa islaamaya, mali maqlaa?
Sax.
Fiican brother.
Horta nin waa islaama dhammaantiin. Horta koo waa islaama ninka qolka kale AJ family, ninkaasna waa islaama Siciid. Inuu meesha waxa yaallo topic meesha yaallo waxaa waa ninkan Siciid waxaa lagu haysto qodob qof kasta oo nin kastoo Soomaaliya uu ku kaftamo. Wax weyn hadda oo ninkan oo lagu haysto gabar Soomaaliya waxay war gabdhihii Soomaaliya raggii ammaanay baa homeless ah, raggii Soomaali, gabdhihii Soomaalida ammaanay oo America joogay baa America ka carray, Canada galeen. Waa markan ka hadlayo fahmayso maaha. America nin ka tagay oo Canada galay micnaheeda maxaa waay? Gabar Soomaaliya ka saartay Maraykanka, aad cadaynaya. Maraykanka ninka ka tagay naag Soomaaliya ka saartay. Maxay u saartay? Systemka. Okay, ninkan waa iska kaftamaya, nin iska kaftamaayo, iska baashaalayo oo life iska duubanayo, waa alaabaha maayigaan qaadan oo kale, maayiga iska qaadan, ninkaan iska baashaalayo.
See ku ogaatay inuu kaftamayay?
Ma uu kaftamaya, wuxuu kaftamaya.
No, nooxaasa noo sheegin niyo.
Aan
Ninkan nin kaftamaya ma ahayn niyo.
Waan dhameey, halkan ku dhameeyo. Ninkan wuxuu inuu kaftamayo, firi, gabar Soomaali ma qof caayi kara malaha. Ninkan hooyadiis waa gabar. Hooyadiis waa Soomaali.
Weliga ma
Ah, firi, ninkan hooyadiis waa gabar gabdhaa la dhashay, eedadiis waa gabar, gabar qof ma nici kara, ma fahamtid? Firi,
Ani gabaraa dhale, ani gabaraa dhale, ani gabar Soomaaliya gabar ka dhale.
Ah, firi, dhegeyso, ninkan waa si kaftamaya, ninkan fuusa ugu raaxa marka qaabka af Soomaaliga. Ninkan waa soo iska basaarayo, dhahay gabdhaha Soomaalida. Okay, fuusa lagu riixay, fuusada marka lagu riixayo waa in la joojiyaa. Marka anaa amar beenayo, ninkan fuusa lagu riixa miskiinka ah, anaana garab taagan oo maanta go ah. Gabar Soomaali maalin kasto anaga waxaan aragnaa horta dumarka iyo ragga marka la dhaho, gabar iyo nin marka la dhaho, ajnabiga haddii la aado yaa ugu xun? Gabadha ugu xun. Nin Soomaaliya oo naag ajnabi Wallahi Wallahi been sheegin, wallahi oo bilaa been sheegin.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaal, ku jira beena ka sheegin gabdhaha.
Nin in naag markii ajnabi la aado yaa xun? Yaa ka naxa aniga?
Ninkii xuna xun, qofkii xuna xun.
No, no, Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Anigu markaan arko nin Soomaaliya oo naag ajnabi la socdo ma u naxo, because inta badan waxaa aaminsan ninkaas dhib inuu haysan, dhibaato ma haysto. Laakiin gabar Soomaaliya ama Carab ha raacdo ama Orom ha raacdo, Orom dadka u dhow, Oromka af Soomaaliga qaataa meel dheer ha aadin. Ajnabi dumarka Soomaalida uma fiicno, laakiin ragga Soomaalida waa aadi karaa. Dadka aaminsan waa Oromada horta dadka xun waa mugta. Oromada af Soomaaliga ku hadasho, luuqadda Soomaaliga kugula hadlo, dhibaato ku keena Oromada. Fiir marka nin marka dadka waxaan leen ku jirnaa, ninkaan Siciid waa in laga dhamaadaa. Anuu siyaasi alahay maanta go eh, qofkii dood u qabana ani su'aal ay weydiiyo ka baxay.
Abaayadiis adaa ku siina, Siciid oo ku siina, uma abaa ku soco.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam abaa.
Aad baa idiin salaamaya bow, salaam dabadeed. Horta labadiinaba wiilal walaalahayaa tihiin, laakiin farqiga idiin dhexeeya waxaa waaye AJ family gabadhiisa marka aragna waxaan usoo qornaa dumaasho bilans, laakiin wiilkan kale ee walaalkayga dagaal un baan kula jirnayo mar walba waxaan ku waan la dagaalanaa. Sababta waxa keenaysana waxaa waaye kaftan maa, walaa si serious oo wiilkani noola dagaalamayu noocaya. Xitaa naclad baa ku jirta, nacalaa maxay igina tihiin, dhul madow waa kasoo guuray, dhiigga firqada dhiigga nagu jirto nagu kiciyaa. Marka in miishim lagu dhigo, in lagu sawiro, in naaqawan lagu ag fadhiisiyo, wax walba waxa afkaaga ka keensatay waabuu. Haddaad maanta na wanaajin lahayd, imika tusaale ahaan Salmaryaan oo kale, Caldheere seediyaan nahay, gabaruu naga qabaa, seedi ahaan baa haysanaa, waayo Salmaryaana nagama soo xirato ayadoo weli stiil xitaa magaca Soomaaliya ooga dhigtay.
Shacaldheere ma sheegtay?
May, gabadha Salmaryaana dee odaygeedii de Caldheere aaway? Caldheere seedigan waay moogdo. Sababtoo iyadaa nagu soo dhex darta Caldheere way tiraadaayo, wayna Soomaalinimadu xogo oo iyadu waxba xitaa nama sii fogeyso, way soo gelisaa adiga, laakiin waad naga soo xiranaysaa buu. Aniga haddii maalinta anoona ku aqoonin, waxba naga dhexaynin, miishimkaasaa samaynayna haddii la dhaho, warniyo ninkaa kala kiciyaa dhihi lahaa, waayo dagaal adaana geliyey oo nala dagaalamay. Marka hadda Ilaahay horta qoyskaada kuu soo celiyo.